Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in howlgallo duqeyn ah ay ka fuliyeen deegaanka Boos Hareeri oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Jambaluul oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana duqeyntaas lagu dilay 41 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jiray horjoogayaal iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda NISA, islamarkaana ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo gaarayay 29 xubnooda. Sidoo kale duqeyn ay deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose ka fulisay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa la sheegay in lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana NISA sidoo kale ay sheegtay in weli howlgallada ay ka socdaan deegaanadii duqeymaha laga fuliyey. Hay-adda NISA waxa ay dadka rayidka ku wargelinaysaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ururka Al-Shabaab ee bartilmaameedku ah ciidamada qaranka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka. Maalmihii lasoo dhaafay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay kordhiyeen duqeymaha dhinaca cirka ah ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoona duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.